Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa telefishinka Universal ka daawataan xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Caawa habeen Isniina, Salaasa ayaa soo gelaysa, waxayna taariikhda ku beegan tahay 24-ka bisha Agoosto sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya oo ka baxay Muqdisho lana geeyey Jowhar. Waxaa la sheegaya in ciidamadaasi horedhac u yihiin ciidan kale oo ammaanka doorashooyinka sugi doona. Wafuud dowladda ka tirsan ayaa sidoo kale la filaya in magaaladaasi ay gaaraan. Falaqeyn ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale oo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Garoowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta gaaray. Kulamo ayaa u socda labada madaxweyne. Maxay soo kordhin karaa kulamada labada madaxweyne oo hore u diiday shirkii Dhuusamareeb 3? Falaqeyn ayaa sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobada kale oo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka iyo saraakiil kale oo sare oo wasaaradda ka tirsan xukunno ku riday oo dhaadheer. Musuq maasuq iyo xoolo dadweyne oo ay xatooye xoolo dadweyne ayaa lagu eedeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal, ee kusoo dhawaada mar kale iyo dabagalka wararka. Markaana waxaan eegeynaa Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa shalay gelikii dambe gaaray ciidamo ka tirsan militariga gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in ciidamadaasi meelo ka mid a magaalada ay degeen. Weli lagama bixin faahfaahin ujeeddada ciidankaasi ay magaalada u gaareen, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo sheegaya in ciidankaasi horedhac u yihiin ciidan kale oo ay dowladda federaalka u diri doonto Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo abaabuli doona ama sugi doona ammaanka muddada ay dhacayso doorashada Hirshabelle oo ay ka harsan tahay wax ka yar 40 cisho. Halka warar kale ay sheegayaan in ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay deegaanada Hirshabelle ka samaysan doonaan saldhig military sida ay maamulada kaleba ugu leeyihiin. Waa ciidanka gaarka ah ee Maraykanka la shaqeeya ee kumaandooska la yirahdo. Maxay ku dambeyn doontaa xaaladda Hirshabelle muddo 4 sanaha kadib? Ma laga yaabaa inuu isbeddel dhaco oo maamulka dhibaatooyinka ragaadiyo oo ka kabto? Maxaase u qabsoomay muddadii uu jiray oo dad badan ay dhaliilayaan? Waxaa marti noo ah Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kale ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Soo dhowo mudane wasiir, waxaa iga warantaa marka ugu horeyso Hirshabelle iyo xaaladda maanta ka jirta.
Waa mahadsantihiin. Marka hore baahda saxaafadda, gaar ahaan Universal, fursadda qaaliga ah ee aada i siiseen waa idinkaga mahad celinayaa. Si lamid ah sida mar walba wixii ku soo kordha dalka guud ahaan aad shacabka dhagahooda aada u jeceshihiin inaad u geersiisaan, waa idinkaga mahad celinaa marka hore.
Waa kaa guddoon.
Marka labaad, su-aasha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay oo aad ka dhawaajisay waa ciidama gaaray xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, caasimadii ee Jowhar, taasoo aanu isleenahay waa tilaaba soo daahday, maadaama aanu xaq ugu lahayn dowladda dhexe in ay maaragtay gacanta ammaanka muxuu ahaayey dowlad goboleedka Hirshabelle ay gacan naga siiso. Waa tilaabo aanu isleenahay waa naga soo daahday, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana rajayneynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in ay nagu soo kordhi doonaan, inkastoo ay markii horeba maamul goboleedyada qaar annagu aanu maaragtay kaga ammaan fiicneen caasimadda gaar ahaan. Maanta marka waxaan isleenahay waa tilaabo kale oo hore loo qaaday, guulna u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Hirshabelle.
Waaya. Waa mahadsantaha. Marka maxaa weeye ujeedada ciidanku? Macno ma lahan, dhibaatana ma lahan in ciidan Soomaaliyeed ay yimaadaan Hirshabelle, laakiin waqtiga ku beegan tahay waxay tahay waqti xasaasiya, waqti doorasho. Ujeedka loo keenay ma in amniga ay wax ka sugaanba xilliga doorashadu, ma in Hirshabelle ay saldhigga ka samaystaanba? Ujeedka rasmiga maxaa weye?
Annaga inaan hoos u galna sax ma aha. Hay-adaha shaqada kule sida wasaaradaha amniga iyo taliyaasha ciidamada iyo madaxda ugu sarreysa Hirshabelle ayaa horta waxa dhabta ah garan karto. Laakiin annaga ka dowlad ahaan ama ka Hirshabelle ahaan waxaan isleenahay doorasho hadda aanu ciidamo inta loo diyaariyey weli nagu soo gaartay ma jirto. Laakiin mar haddii ciidamadii Soomaaliyeed ee aan baahida u qabnay xagga amniga aan maaragtay inay gacan naga siiya aan xaqna ugu lahayn dowladda dhexe, mar haddii ayna soo gaareen, marka annaga micno weyn ayay noogu fadhiyaan. Haddii doorasho ammaankeeday sugayaan la yirahdana wax dhibaato ma laha, laakiin doorasho ciidamo sugta Ewelna Hirshabeelle way joogeen ku filan, muxuu ahaaye, haddana way joogaan. Kuwa lagu kordhinaya hadda waxaan isleeyahay wax sharaf iyo karaamo ahayn oo ay kusoo kordhi doonaan ma jirta, laakiin si gaar ah ciidamo looga diray doorasho dhacayso Hirshabeelle annaga oo aan weli madaxda nooga sarreysa aanu ka hayna ma jirto.
Laakiin markii horeba ciidan dowlada way idin joogeen, ciidan militariya 27aad idin joogay, ciidan kale oo booliisa idin joogay, idinkuma yareen ciidan. Baahi Hirshabeelle oo ciidan loogu diraahina ma muuqan, sababtoo ah ciidankii jooga aada u tiro badnaa, magaalooyinka ay joogaan ama ay ku sugan yihiin aad bay u yareed. Waxaa la rajeynaya inay magaalooyin kala gaaraan.
Waa aad baad u fiican tahay, waa run, waa noo joogeen ciidamo. Kuwa intii Hirshabeelle ay jirtay ammaanka sugi jiray, dhimashadii iyo dhaawaca faraha badan le ay kusoo gaareen, difaacayay dowladnimada, muxuu ahaayey, intaasba lagu dhisay dowladdii Hirshabeelle ayaa jooga. Laakiin haddana mar walba, sidaad ogtihiin, Hirshabeelle way ballaaran tahay, sida gobolada qaar ama dowlad goboleedyada qaar, sida Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose oo kale, howlgalka ka socdoo kale waa midan u baahneen. Ewelba muxuu ahaayey inta aan haysanay ayay energy gelinaysaa. Waa adiga oo markii hore ku dagaalamaya hal gacan, haddii aad hesho tii kale guul kuu soo hoyatay waa marka waxa aad rabta inaad ku faraxdid, bogaadaysana waaye. Marka ma ahayn ciidamo aan u arkayno annaga in ay yihiin shar, laakiin ciidamo aan u arkayno waaye kuwa horumar iyo amni kusoo kordhinaya dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maba jirto, wasiir, cid oo shar u aragta ma jirto. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa loo baahan yahay, laakiin waxaan raadinaynaa waxay tahay inaan dadka u sheegno ciidankaas ma waxaa loo keenay wax la xiriira doorashada, ma waxaa loo keenay wax la xiriira arrimaha dagaalka Al-Shabaab iyo wax ujeedo kale. Waxa aan raadinayna waa taa. Marka xaggee bay hadda degan yihiin ciidanka? Magaalada xaggee ka degan?
Su-aasha aad horta inta aan ka warhayna annaga ciidamadaas waa ciidamo sugaya amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, ama doorasho ha jirta ama yaysan ka jirin, waana ciidamo baahi loo qabay. Intaas markaan kaga gudbay, ciidamadaasu kolley hadda waxay xarumo ka samaysteen caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle, inkastoo aanu rabin meel hebel iyo meel hebel inaanan idhaahdo oo aysa ahaynba haddee muxuu ahay khibrad ciidan, laakiin waa ciidamo nagu soo kordhay. Meesha koobaad oo hadda ay ka bilowdeenna waa degmada Jowhar ee caasimadii ah. Kadibna waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee ka maqan gacanta dowladda iyo tuulooyinka ee amniga u baahan in ay wax ka qaban doonaan.
Marka waa mahadsantaha. Hore ciidamada u jooga Jowhar maxay ahaayeen? AMISOM way joogtay, military waa joogay, booliis waa joogay, nabad sugidna way joogtay, soo ma?
Si fiican.
Marka magaaladaas aan ognahay Jowhar oo labada xaafadood ka kooban oo aan aada u weyneyn, maxaa weeye is leedaha baahida intaas oo ciidan loo keenay?
Mar walba waxaan isleeyahay adigoo laba ahay haddaad saddex noqotana xoog kuu kordhi waay, adigoo 10 ahay haddii ay maaragtay laba ama saddex waa xoog kuu kordhi waay. Mar walba ciidamo Soomaaliyeed ee diyaar u ah inay amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ka qayb qaataan waa soo dhaweyneynaa.
Waxaad leedahay xoog baan ka helaynaa iyo taageeraan ka helaynaa, dhiirigelin bay noo sameynayaan. Meesha dhiirigelinta looga baahan yahay malahiguma ahan Jowhar. Waxaa jira deegaano badan oo Hirshabeellaha oo Al-Shabaab ay joogaan oo ay dad xoolo uga qaataan oo dad ku dhibaateeyaan. Waxaa jira wadooyin marin ah oo aan la mari karin oo amni ka jirin. Maxaa loo geen waaya haddiiba baahida hore ugu qabteen?
Waxaa laga yaabaa inay tahay xaruntii marka hore inay saldhig noqo. Qofka markii uu duulaan sameynayo ama howlgal uusan waa inuu base leeyahay. Marka ma ahin ciidamada inay Jowhar keliya inta joogaan iska fadhiisanayaane, waxa aan ka rabna ama aan ka filayno ama aan ka warqabno waa ciidamo loogu talagalay amniga Hirshabeelle guud ahaan inay sugaan. Waxayna xoojinayaan kuwii hore u joogay oo ama ha noqdaana boliis ama nabad sugid ama kuwii militariga ahay ee maaragtay xoogga iyo juhdiga badan geliyey Hirshabeelle ee aan u mahad celinayna maanta, ee dhimashada iyo dhaawaca faraha badan leh uu ku soo gaaray oo adkeysanayay muddadii ay dowladnimada ka jirtay halkaas. Marka kuwaana waa kuwa ku lamid ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah meelaha baahiyaha adag ee ka jirtana inay gaari doonaan, energy cusubna ay gelin doonaan, guul la taaban karo shacabka ee muxuu ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku naaloodaan ama ay ku farxaadne ay dhici doonta. Marka micnaheeda ma aha ciidamo inay halkaas inta tagaan Jowhar iska fadhiisanayaan, inaan sugno ayaa loo baahan yahay waxqabadkooda haddii Ilahay inaan ka hor dhacna maaha.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaa iga warantaa maalinta Arbacada ah ee toddobaadkan iyo maalinta Khamiista ahna waxaa lagu yidhi waxaa u socda magaalada Jowhar wafdi hordhac u ah wafuud kale oo dowladda federaalka ka tirsan oo qabanqaabin doona kana shaqeyn doona arrimaha doorashada Hirshabelle. Ma haysaan warbixintaas?
Shaksiyan si dhab uma haya, laakiin hadday dhacdana waa soo dhaweyneynaa, maadaama waktigii Hirshabelle ay ka dhiman tahay bil ibar iyo wax lamid ah, in wafdi loo diro muxuu ahaaye ka tala bixiya arrimahaas oo dhan, Ayadana waa soo dhaweynaya, laakiin hadda si cad uma haya aniga wafdi waqti hebel iyo saacad hebel ayuu baxaya, shaqadaas doorasho ayuu qabana laleeyahay. Madaxda nooga sarreysana nooma aadan nooma sheegin si official ana Hirshabelle arrin hadda aan maaragtay shakhsiyan ka warhayo maaha.
Laakiin Waa nin siyaasiya tahay, magaaladii Xamar hadda jooga, waana xoogaalna waa u tahay, waxna waad ogta, way ku soo gaartay Soomaa in wafdi baxayo, ama Arbaca ha baxo ama Khamiis ha baxo ama another day inay baxayan waad ogtahay Sooma?
Annaga ama Arbaca ha baxa ama Isniin ha baxa ama Talaadaha ama Jimca nooma kala duwana.
Ay laakiin waad ogtahay.
Waxaan diyaar u nahay annagu waqti kasta iyo saacad kaste cid kasta oo ka shaqaynaysa dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii ay tahay doorasho cusub iyo haddii ay tahay horumar qeybo kale ah, dhammaan annaga waxaan istaanbay ugu jirnaa oo aan weliba isleenahay waa idinka daahday dib u dhacaasne oo xilligii dowladda un isbeddelkii ku yimid ayaa intaa idin gaarsiiyey ayaanu leenahay. Haddaanu nahay xildhibaanadii iyo madaxdii golaha fulinta oo madaxweynaha ugu sarreeyaba, saacad kasta iyo daqiiqad kasta annaga waxaan istaanbay ugu jirnaa tilaabo kaste oo ama ha noqoto doorasho ama horumar dhinac kaleba ha noqdee inaanu maqalno mid dhagahayna u fiican waay, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan la xiriiray magaalada Jowhar iyo xubno baarlamaan ka tirsan iyo shaqaale kaleba. Waxay ii sheegeen dadka jooga magaaladaas oo baarlamaanka ku jira inaanay 20 dhammeyn, wasiirna iskabada. Marka haddii bil iyo bar idiin harsan tahay oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaankii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii, xataa guddoomiyihii Shabeellada Dhexe ay Xamar joogaan, meel doorasho iyo abaabulkeeda ka socda uma eka Jowhar, maxaa dhiba ku jira?
Waa mahadsan tahay. Horta aan kaasaxo, meesha ma ahin meel laga maqan yahay. Dowladina hal mar markii hore golo wasiir ha noqdaana ama golo baarlamaan in ma aragtay ay wada joogaan xaruntii sax ma aha. Sidaad la socoto, howlgal fara badan oo kala duwan ayaa jiray. Madaxda dowladda goboleedka Hirshabelle waxay ka qeyb qaateen shirarkii isdaba joogga ahay ee ayaa Soomaaliya looga tashanayay ee Dhuusamareeb oo ahaayey 1 iyo 2 ilaa 3. Si lamid ah waxay talo ka bixinayeen isbeddelka cusub ama madaxa golaha xukuumadda federaalka ah, maadaama ay dowlad goboleed talo kuleh dalka ay yihiin, shaqo ayay u joogeen. Si lamid ah xildhibaanada, muxuu ahaayey, sidaad la socotaba waxaa ka dhacay dalkaanu ama guud ahaan caalamka cudur la yihahdo coronavirus, shaqadii sidii ay u joogsatay, muxuu ahaye fasaxii la galay waxa ka soo wareegay waa yiri wax isbuucyo ku siman ayaa muxuu ahaayey hawshaasu hadda hadday tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleed isu socodkooda ayuu maaragtay bilowday, ayadana mid diyaar loo yahay la rabana in lagu dhaqaaqo aya waaye.
Wasiir aha
Laakiin ma jirto xildhibaano gaaraya muxuu ahay 20 inay ku sugan yihiin caasimadda. Kusimihii muxuu ahaaye madaxweynaha guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ayaa ku sugan xaruntii oo maanta ma aragtay ii sheeg dowlad goboleedka Hirshabelle ku sugan.
Waxaan rabaa Wasiir Cali Cusmaan, wasiir waxaan canab yaan ahayn oo aad dhihi kartaa 1 iyo 2 iyo 3 Jowhar way joogaan.
Si lamid Mas-uuliyadda sida aad sheegta hadda Anfaal ayaad ka dhawaajisay, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkiisii kusimaha ayaa jooga. Dowladna ma ahin waxaa loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo mid labaad iyo mid saddexaad waa inay shaqada istaagin waayo. Marka wax shaqo dowladeed ah oo maanta u taagan mas-uul maqan ma jiraan.
Marka ma waxa weeye Marka ma waxaad leedahay culeyska ma ahan in madaxweynihiina maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkiina maqan yahay, guddoomiyihii baarlamaanka maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad maqan yahay, wasiiro iyo xildhibaano maqan yihiin, guddoomiyihii Shabeellada Dhexana uu maqan yahay, waxba culeys ma lahan baa leedahay?
Dabcan way habbooneed in maaragtay intaasu in ka badan halkaas ay ku sugnaadaan. Aad ayaan uga xumahay, laakiin haddana waxaan isleeyahay inta maqanba waxay ku maqan yihiin shaqo. Boos maanta asaga ayaa ka maqan mas-uul hebel leeyahay oo u taagan ee shaqadii laga qaban lahay ama laga fulin lahay dowlad goboleedka Hirshabeellena ma jiro. Sidaas darteed marka maadaama xilli kala guur ah muxuu ahaaye ay doorasho kusoo dhowdahay madaxda sare iyo dhammaan Hirshabeellaba, waxaa laga yaabaa inay madaxda sare oo dalka la tashi ay u joogaan. Si lamid ah guddoomiyaha gobolka Shabeelle ayaad ka dhawaajisay, kama maqna in badan oo ka mid ah wuxuu ka shaqaynayay Cadalo, Warshiiq, Balcad, dib u heshiisiino fara badan oo ka jiray iyo howlo badan.
Waa run.
Marka sidaas darteed waxaa laga yaabaa qasab maaha keliya xarunta in la joogaa. Mar haddii tuulo ka mid ah mas-uulka uu ka shaqaynayo iyo ama degmo ka mid ah, micnaheeda ma aha inuu dalka ka maqan yahay.
Waa mahadsanta.
Caasimadina waa caasimadii Soomaaliyeed, marti laguma aha, madaxdii dalka ugu sarreysay ayaa joogto. Marka ayadana in la yimaadaahu howlo shaqa loo yimaado ama howlo caafimaad ha noqoto ama la tashi madaxda ugu sarreysay, ayadana wax ceebaal ah oo ay leedahay ma lahan isleeyahay aniga.
Toddobaad ka hor waxaad ballanteen hadda 15 cisho kusii dhow waxaad Muqdisho kulan kula qaadateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaa ku ballanteen in 2 maalmood gudahood dib loogu laabto Jowhar.
Kulankii baarlamaankana la furo, howlihii Hirshabeellena ay bilowdaan. Waxay kusii dhowdahay 15 cisho haddaanay ka badnayn. Maxaa loogu laaban waayey ballantaa kadib?
Aan ku saaxo horta, baarlamaanka iyo madaxweynuhu golaha xukuumadda inay ku shiraan Xamar sharciba ma aha. Marka ma jirtaan kuleeyahay horta arrintaasu. Xogtaas haddii hesheen xog sax maaha, laakiin xildhibaano iyo dad saaxiiba iyo madaxweynaha intay isu tagaan waa iska shaahi karaan. Waa laga yaabaa in meesha lagu shaahay laiskuna soo qaaday, muxuu maadaama dadkii ay ka dhexeeyaan dad muxuu ahaye mas-uuliyad ay tahay, laakiin meel go'aan inta lagu gaaray waqti hebel iyo joornatood madaxweynaha iyo baarlamaanka Hirshabeelle ee caasimadii Soomaaliya ka tirsan ma jirta, dastuurina ma aha. Waxaan rabaa marka inaan ku xaqiijiyo, haddii ay jirto aaya ka talin rasmi ah ama go'aana la gaarayo ee laga gaarayo Hirshabelle ama qaybo kaleba, meesha baarlamaanka iyo xukuumadda go'aanka ay ku gaari karaan waa caasimadii, waa meel ka mid ah Hirshabelle. Marka sidaas darteed waxaan isleeyahay information aan sax ahayn ayaad hesheen, marka inaysan jirin arrintaas, laakiin mar walba ay u baahan tahay mas'uul kasta oo ka maqan ee xil u qaaday Hirshabelle in maaragtay ayaheeda uu ka shaqeeya, hadduu joogo gudaha iyo hadduu ka maqan yahay.
Mudane wasiir, bogga ama page-ka oo Facebook uu ku leeyahay baarlamaanka Hirshabelle ayaa lagu daabacay, madaxtooyada Hirshabelle boggeeda lagu daabacay, waxaa lagu daabacay akoonka gaarka ah ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, iyadoo la leeyahay madaxweyne Waare iyo xubnaha baarlamaanka ee Xamar ku suganaa kulmay, guriga madaxweynaha Muqdisho ka degaya ku kulmeen, waxaa lagu ballamay in dib loogu laabto Jowhar, la dardargeliyo howlihii maamulka. Saddexdaas bog oo official ah oo la og yahay, ma waxaad leedahay waxay soo qoreen been wey? Xog sax ma?
Aniga bog ma kaala hadlaya. Aniga dadka maalintaas ay sheekaysteen madaxweynaha ayaan kamid ahay shaksiyan. Waxaan kuu sheegaa reality waa ma ahin wax lagu qoray warqad ama ma ahin wax muxuu ahaye mala abaal ama waa maqli aan kuleeyahay ma aha. Madaxweynaha annagoo ma aragtay koox yar ahoo xildhibaanadii iyo golihiisa wasiirada ka tirsan inaan iska sheekaysano wada qadayna way jirtaa, laakiin meel lagu yiri maalin iyo labo iyo meel lagu soo saaray go'aan official ah ee ay gaareen madaxweynuhu iyo golaha baarlamaanka ee la leeyahay taa iyo taa weli ma hayno.
Waayo, waa mahadsantahay. Goorma ayay bilaabanayaan hadda howlaha dhismaha maamulka Hirshabelle, isbedelka?
Waktiga ugu horeeya insha Allah oo aanun isleenahay ugu macquulsan ee madaxda hadday yihiin kuwa golaha fulinta oo madaxweynaha ugu sarreeya iyo golaha baarlamaankaba oo suurtagal ah anytime ayaanu ma aragtay arrintaas ay dhacaysaa. Diyaarin ayaanu u nahay dhammaanna. Maanta waxa aan u dhaga taagayna waxa waaye inay dalkii iyo dadkii aan mas'uulka ahayn inta noo hartay aan u shaqayno haddii Ilaahay waana dhacaysaa, waayo waktiba ma harinba oo maanta muxuu ahaye la dhihi karo goorma iyo goorma. Marka waa saacad kaste, waa maalin kaste, waa anytime diyaar ayaanu u nahay. Qof kastana waajibaadka dastuuriga ah ee xaq uu siiyey inuu wax kaga qabto Hirshabelle iyo mas'uuliyadda u qaadine inay qabtaan ayay diyaar yihiin, wayna dhacaysaa insha Allah haddii Ilahay idmo.
Waxaa idin harso waa waxaa weeyaan 45 cisho ama bil iyo 15 maalmood. Marka ma jirtaa cid dowladda dhexe ka tirsan oo ay isku soo hadal qaadeen sidii ololahan ama howlaha Hirshabelle u bilaaban lahayn? Cid aad kala hadasheen ma jirta?
Dabcan waxaan isleeyahay in badan oo kamid golaha fulinta madaxweynaha ugu sarreeya ayaa horta laga yaabaa inay madaxda wax isla wadaageen. Dib u dhiga iyo waktiga ee yaraadina waxaan isleeyahay sabab waxaan kaga dhigaynaa isbedelka ka dhacay ee dowladda dhexe, madaxweynihii oo maanta ku mashquulsan in maaragtay ra-iisul wasaarihiisa oo waktigiisa hadda aan isleenahay timekii uu dastuurka ulahaa inay gabagaba tahay iyo golihii wasiiradii. Marka intaanu waktigan wakti ka horeysa ayaanu filaynay inay dhacdo diratiibo. Waxaan isleenahay insha Allah inaysan kala war le-een madaxweynuhu iyo madaxweynuhu si lamid ah dowlad goboleedka Hirshabelle madaxda annaga noogu sarreyso. Waxaana isleenahay muxuu ahaayey in dib u dhac kale oo fara badan ayuusan jiri doonin waktiga soo socday iyo saacadaha soo socdane. Aan isleeyahay insha Allah wax shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan Soomaaliyeedba dhagahooda ay ku farcaan ee ay ka sugayeen hadday yihiin dowladooda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba oo wada jir ah ayay maqli doonaan ayaa isleenahay, ayaanu sugaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo.
Waa mahadsanta, waa kusoo gabagabeynayaa wasiir. Waxaa weeyaan Hirshabelle waqtigeeda gabagabuu joogaa. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa idinkula eeday waxaa weeye musuq maasuq, waxaa idinkula eedeyaa amni darro, waxaa idinkula eedeyaa maamul xumo, waxaa idinkula eedeyaa in arrimihii bini aadamnimada dhan wax ka qaban weyseen. Afartaa tiir haddii eedeen ka jirto meel walboo ka mid ahay laga cabanayo, ma oran karnaa 4tii sano waxba kamaynaan tegin?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheegay cid kasta oo mas-uuliyad loo dhiibaa eedu waa jiraysaa.
Dhaliilna waa jiraysaa. Ma jirto inaad weliba dal Afrikaan ee Soomaaliya oo aad og tahay oo ay gabadho shaaha karisi siyaasi tahay, ee muxuu ahaaye midka ariga jira siyaasi yahay, inaad ku eed la'aato adigoo mas-uuliyad ka hayo suuragalba ma aha. Oo mar walba horta eedda waxaan rabaa inaan kaga jawaabo, way jiraysaa. Kuwa hadda joogana sida loo dhaliilay ayaa maaragtay jiraysa, kuwa imaan doonana way jiraysaa. Waa iska dhaqan Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda ayaa arrintaas maaragtay cabirayso. Si lamida waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qodobada aad ka hadashay, Hirshabeelle sidaad waa curdun. Dowladaha ama maamul goboleedyada naga horreeyay waxaad og tahay sida Galmudug oo kale 4-tii sano ugu horreysay islamaana dhammaysanin madaxdii muxuu ahaayey markaasu jirtay, weliba jufooyin iyo tuulooyin ayay u kala qaybsameen. Kuwa kale oo hadda aan isleenahay Puntland oo kale oo maanta ku faanta hooyadii Soomaaliya, 4-tii sano iyo 5-tii sano ugu horreysay dhibaatooyin adagoo qabaa'il ah Soomaali oo isku duulid ah. Sidaad og tahay madaxweyne weliba waa la doortay, sida Jaamac ala Jaamac ayaa inta weerar lagu qaaday waxba matiira iska tegay. Sida Caddamuus oo kale waa la socota. Hirshabeelle marka waxaan isleeyahay madaxdii ugu macquulsaneed iyo shacabkii ugu macquulsanaay ee dhibaato aysan ka dhicin, ee khilaafkooda haddiiba uu dhacana hoos u xalistay, ee muxuu ahaayey maanta waktigii isla dhammaystay, ee marka laga reebo madaxweyne si sharci ah golihii baarlamaankii ay ugu codeeyeen oo isbeddel lana aqbalay weliba markii laga reebo, waxaan isleeyahay waa tilaabo in lagu daydo laguna bogaadiyo mudan. Laakiin haddana waxaan meesha ka reebaneen inay amni darri jirtay, inkastoo aan isleenahay waa ladinla qabay. Caasimadii ayaad ogtahay maalin walba waxa ka dhaco, maamul goboleed ayaa maalin walba waxa ka dhacaan, ayaga ayaan la qabnaa. Waxa ka jira meesha waa urur caalami ahoo dhibaatooyin caalamka khaasatan Soomaaliya ka jiro, kuwaas ayaanu wax la qaybsanaynay. Laakiin haddana maanta waxaan isleenahay meel la taaban karo, xafiisyo haddii maanta muxuu ahay xilka ay dadkaas u baneeyaan ay ku wareegaan, meel wax laga bilaabi karo iyo isku day badan ayaa jira ayaanu isleenahay.
Waa mahadsantahay.
Kuwa naga dambeeyane meelay wax ka bilaaban ayay helayaan.
Wasiir, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tahay wasiir, waxaadna tahay xildhibaan 4 sano baarlamaanka ku jira. Ujeedadeedu waxa weeye, su-aasha ugu dambeyso aan rabo inaan ka dhigto, maalintaad xildhibaan noqonayso waxaad xildhibaan noqotay magaca Hirshabelle oo jira, loogadii Hirshabelle oo jirta, calankii Hirshabelle oo jira, oo ay guddi ay sameeyeen. Wixii markaas ka dambeeyey ma jiraa hal isbitaal oo Hirshabelle ay dhistay ama waddo ay dhistay ama xafiis dowladeed ay dhistay? Wax ugu haba ugu yaraadaane oo dadka aad uga tegi doontaan ma jirta? Oo xataa iskuul waxbarasho oo private baa Allah ka dhigay oo aad dadka ugu tegaysaan ma jirta? Waxaa rabaa inaad ku darsatid madaxtooyadii idinla ballan qaaday in la dhiso iyo xaruntii baarlamaanka iyo Shabaabaa joojiyey, muddo 2 sanaa bay hakad ku jirtaa. Marka maxaad leedahay waan uga tagayaa shacabka Hirshabelle?
Horta aad ayaad u mahadsan tahay. Shacabka Hirshabeelle marka hore waxaan rabaa inaan horta laftikooda u mahad celiyo, khaasatan kuwa aan matalo ee ii gartay inaan maaragtay ku matalo Hirshabeelle, codkoodana ku hadlo, inaan u mahad celiyo. Si lamida waxa aan rabaa inaan iraahdo maanta inaan iraahdo iskuul hebel iyo iskuul hebel wax ay soo kordhinaysa ma laha. Hirshabeelle waxay la kulantay caqabado fara badan. Waxaa ka dhacay fatahaado aad og tahay oo kuwa qaarkood lagu tilmaamay muxuu inay yihiin masiibo qaran, ee iska dhaafa dowladdii Soomaaliya ee usoo gurmatay dowladaha aanu saaxiibada nahay, oo weliba 2 ilaa 3 ah. Si lamid ah dhammaan haba ugu darnaata degmada Beledweyne, si lamida Shabeellada Dhexe waxay hori ka mari la'dahay oo maanta ugu dambeysa ka taagan waa fatahaado dhibaatooyin fara badan ku hayo oo go'doon ah, oo ayadana weliba laisleeyahay meelaha qaar awoodda ay maaragtay leedahay awood aysan gaarsiisneen ee ay xakameyn waayeen, oo aad og tahay amni darro ka jirta awgeed. Si lamid ah waxa aanu ku tillaabsanay ee ballanqaadkii dowladda dhexe kamid ah waxaa ka mid ahay waddadii dheereed ee 90-ka kilomitreed ee u dhexaysa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan Muqdisho, oo iyadana ilaa hadda ammaankeeda marka ah mid annaga naga tan badan ee laga rabay inay gacanta ka geysato dowladda dhexe.
Mahadsantahay.
Marka isku day badan ayaa jiray. Dabcan inaan hadda ku iraahdo iskuul hebel iskuul hebel wax micnooy soo kordhinaysa male. Dabcan way jiraan iskuullo badan oo aanu isleenahay muxuu ahaayey wax baa laga qabtay, haddana in gaabis jiraayo sababo badan awood. Cunuga markuu dhasho hori kama xoogeysto, xoolahana kama ilaaliyo, waa in uu soo koraa. 4-ta sane waxaan isleenahay marka koritaan ayaanu ku jirnay, bilow fiican ayaanu samaynay. Haddii ay tahay muxuu ahaayey dowladnimadii inaan dadka u sheegno Iyo inta awoodayna, maadaama ay jirtay dhaqaale xumo iyo amni darro baahsan oo aanu leenahay dadaal inta kari kartaana waa ka muujiseen.
Waaya. Shukran.
Marka sidaas darteed waxaan isleeyahay wax gaabaysa tabaro halkeeda ha taalo oo aanu maanta ku eedeynayno shacabka, madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo golaha baarlamaankaba ma jiraan. Sharciyo badan ayay ansixiyeen, waajibaadkii laga rabay ayay ahaayeen, isbeddel badan ayay ku sameeyeen oo madaxdii ugu sarreysay ah.
Waaya.
Marka waxaan isleeyahay bilow fiican ayay Hirshabelle samaysay. Ninka maanta tagane Ilahay idinkiis waxaanu isleenahay wuxuu ogaan doonaa waxa aanu qabanay iyo waxaanu qabanay, laakiin haddana waxaan la qari karin wax badan oo baahiyo ah ee ka dhinaayay shacabka aanu mas'uulka ka nahay inay jiraan, oo wax walba waa okay dhihi mayno.
Waaya. Waa mahadsanta. Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim, ayuu kaasiyaha ogala qaybgelaya barnaamijka dabagalka wararka. Weli waxaad daawanaysaan telefishinka Universal. Maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kale ah xarunta dowlad goboleedka Puntland, waxaa ka degay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Markii uu garoonka Garowe gaaray waxaa soo dhoweeyey dhigiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la sheegayaa in kulamo maanta ilaa caawa ay ku leeyihiin magaaladaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dhinacyadan ka wada hadlayaan waa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaana xusid mudan in labada madaxweyne iyo maamuladooduba ay ka maqnaayeen shirkii Dhuusmareeb 3 ee laga soo saaray war murtiyeedkii lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalkan ka qabsoomi doonta. Jubbaland iyo Puntland way diideen, waxayna sheegeen in aysan dan Soomaaliya ku jirin shirkaasi iyo sidoo kale natiijadii ka soo baxdayba. Haddaba maxaa laga filan karaa labada madaxweyne ee culeyska siyaasadeed muujinaya isu tagooda? Miyay tahay in hadda loogu tago Garowe oo gorgortan lala sameeyo? Profesor Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo ah falaqeeye arrimaha siyaasadda gobolka ayaa qadka telefoonka ku jira. Mudane, soo dhawow, maxay kula tahay socdaalka Axmed Madoobe oo Garowe ku tegay iyo waxa laga filan karo kulanka labada madaxweyne?
TV-ga Universal waan salaamayaa. Xuseen, adigana waa mahadsan tahay oo daadiyaha barnaamijka ah. Xaqiiqatan ragga isu tegey oo maaragtay xagga ku kulansan caawa, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waxay ahaayeen saaxiibo isku aragtiya in badan. Federal systemkana maaragtay aad isugu dhowa, maamul goboleedyada kale aad bay isaga dhawaayeen xagga siyaasad ahaan iyo maaragtay aragtida guud ay ka qabeen dowladda federaalka had iyo jeerba. Ayadoo ay saas tahay, raggaasi waxay ka mid ahaayeen madaxdii shirkii Dhuusamareebtu ka qayb gashay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maaragtay shir guddoominayo shirkaas. Wax baa lagu soo ballamay. Wixii lagu soo ballamay dabcan qodobo badan oo ka mid a inay fuli waayeen ayay sheegeen. Intaas marka ay sheegeen, wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa la gaaray. Shirkii Dhuusamareeb 3 iyagu way ka biyo diideen, sababtana waxay ku sheegeen Dhuusamareeb 2 wixii ka dhacay ama go'aamadii lagu soo qaatay inay fuli waayeen qaybo badan oo ka mid ah, marka kana inaysan ka duwanaan karin oo ayay sidaas ayay sheegeen. Marka waxaa laga fili karo dabcan waxay tahay in ay qaadacaan waraaqo hore ay soo saareen jiray social media ay kusoo faafiyeen oo labada maamul ay soo kala saareen, mid kasta uu ku caddaynayo inaysan qayb ka ahayn heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee ka dhacay 20-kii bisha. Sidaa daraaddeed marka waxaa laga filin karaa in ay isku ujeedo noqdaan, maadaama qaybo badan oo Soomaaliya ka mid a labada maamul goboleedba ay maamulaan oo ay awoodna ay isbidayaan.
Waaya.
Marka halkaas in loogu tago oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu halkaas ugu tago, dabcan sidaasi ayay maaragtay aad maaragtay ugu dhawaa doontaa xaaladda. Ugu dambeynna sidaas ay ku gabagaboobi doontaan aaminsanahay. Tabashooyinkoodna halkaas in lagu xaliyo ayay doonayaan.
Laakiin waxaa in la isweydiiye mudan, hore ayay waxay usoo saareen war-saxaafadeed wada jir ah oo ay ku caddeynayaan mowqifkooda iyo halkay ka taagan yihiin shirkii Dhuusamareeb 3. Maxay soo kordhinaysaa oo warqadda iyo wixii ku qornaa ka bedelay isu tagooda maanta?
Wax badan ayay ka bedeli kartaa. Waxaan aaminsanahay iyaga waxaa dhibaato weyn ku ah go'aan iyagoo aysan qayb ka ahayn oo dabcan dhanka doorashooyinka la xiriira, islamarkaana laga sameeyo maaragtay goboladoodii. Sidoo kaleeto waxay aaminsan yihiin labaduba in deegaano ay laga maarmaan tahay in doorashada dalka ay ka dhacdo, beesha caalamkuna indhaha ku hayso, sida magaalooyinka waaweyn ee maaragtay Jubbaland iyo Puntland intaba ay maamulaan, in ay qasab tahay in doorashadu ka dhacdo. Sidaa daraaddeed marka gorgortan weyn ayay gelinayaan. Ugu dambeynna waxa ay doonayaan waxa ay tahay In ay saameyn iyo galaangal weyn ku yeeshaan sida maamul goboleedyadii hore madaxdoodii Cabdiweli Gaas iyo ay kamid ahaayeen raggii hore iyo Axmed Madaah laftirkiisa, in sidii doorashadii hore iyagu xildhibaano ay wataan ama dad ay gadaal ka riixayaan inay soo saartaan miiska, galaangal weynna ay ku yeeshaan oo aan loo gacan dhaafin doorashadaas, guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleedna iyagu maaragtay ay maamulaan. Ujeedada sidaas ay ugu dhammaan doontaa, waayo doorasho dadban in la galo ayaa kasoo baxday shirkii Dhuusamareeb. Doorashadaas waxaan aaminsanahay fikir ahaan markii la fiiriyo waxa ay ka aaminsan yihiin iyo maaragtay maamul goboleeda kale inaysan ka fogeyn, laakiin haddana ujeedada ay doonayaana waxay tahay inay wax uun dheeraadaan maamul goboleedyada kale ee shirka maaragtay isugu tegayo oo maaragtay shirkii 20kii bishii Agost kasoo baxay go'aamadaas maamul goboleedaas inay kala mid yihiin aan aaminsanahay, laakiin haddana inay wax ka dheeriya iyagu ay doonayaan.
Laakiin Cabdirasaaq, ma kula tahay hadda in loo tago ragga maadaama ay meel wadajir ay joogaan ama hal magaalo ku sugan yihiin? Miyay habboon tahay in madaxweynihii qaranka u tago ama ay u yimaadaan ama wafdi kale loo diro, ugu yaraan xal laga gaaro dooda taagan?
Aniga waxaan qabaa madaxweynuhu inuu u tago ma aaminsani. Maaragtay ilama ahan aniga fikirkayga madaxweynuhu inuusan aadin ayaan ku tali lahaa, laakiin rag kale oo sida madaxweynaha Galmudug oo dabcan garwadeen ka ahaa wadahadaladii iyo isu soo dhawaanshihii maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inuu ayaan qabaa, islamarkaana dabcan uu aragtida madaxweynaha kale maaragtay madaxweynayaasha kale maamul goboleedada iyo maaragtay dowladda federaalka iyo wixii Dhuusamareeb 3 ka soo baxay inuu kusoo qanciyo, islamarkaana raggaas madaxa loo weyneeyo, halkaasna loogu tago ayaan qabaa. Isaga cidduu raba ha kaashado, laakiin madaxweyne Qoorqoor halkaas inuu ugu tago ayaan qabaa. Laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan aan laga casuumin inuu halkaasi tago, laga yaabo inuu wejigabax kala soo kulmo, inuu aado ma qabo. Laakiin wafdi isagu waa diri karaa, dad kale oo maaragtay soo kala dab qaado waa la diri karaa.
Laakiin madaxweynuhu isaga
In lala hadlana aaday muhiim u tahay raggaas, maadaama maaragtay doorashadii waktigeeda inay ku dhacdo la doonayo.
Laakiin madaxweynaha isagaas madaxweynihii qarankaa soo maxan oo ay waajib ka saaran tahay inuu xaliyo dad walba u taagan, horena wuxuu u ballan qaaday inuu nabadoon noqonayo. Marka haddii ayagii ay halkaa taagan yihiin, madaxweynihii qarankana lagula taliyo inaanuusan tegin meelaan laga casuumin, wejigabax soos ula soo kulmin, soo wixii kala fogaan leh maaha, soo adkaan mayso.
Xuseen, aada umahadsan tahay Xuseen. Waxaad og tahay madaxweynuhu in badan ayuu cod dheer wuxuu ku sheegay oo maaragtay dhowr habeen ayuu u joogay Dhuusamareeb oo dabcan shirka la furi lahaa. Intaasna wuxuu doonayay in maamul goboleedada maqan ee labada madaxweyne hadda Garowe ku shirsan in ay shirka kasoo qayb galaan. Dabcan beesha caalamka ugu baaqday inay shirkaas yimaadaan labadaas madaxweyne, labada madaxweyne goboleed. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu in badan ayuu cod dheer wuxuu ku sheegay in ay yimaadaan shirkaas, way ka biyo diideen dalabka madaxweynaha. Sidoo kale shirki markuu soo xirayo madaxweynuhu wuxuu ku sheegay in ay diyaar u yihiin wax kasta iyo tabasho walba in la xaliyo. Laakiin laba nin oo shir isugu tagtay oo iyagu maaragtay raba inay maaragtay doorashooyinka iyo waxyaabahaas ay jaalanjigareeyaan, madaxweynuhu inuu aado iyadoon laga casuumin anigu ma qabo, laakiin madaxweynuhu inuu yeero waan qabaa uu maaragtay yiraahdo maaragtay maxaa tabanaysaan, intaas waa qabaa.
Waa mahadsanta. Dhinaca kale, maanta 30 cisho ayaa laga joogaa markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay baarlamaanku kalsoonida kala noqdeen. Maxaa weeye 30 cisho sababta loo heli lahaa baa is leedahay ra-iisul wasaare bedela?
Arrintaas waa arrin aada u weyn. Dabcan mar kastana maaragtay waxaa la islahaa markii xilka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre laga tuuray, maalmaha soo socda ayaa xilkaasi la buuxi doona ama isbuucyo dambe ma qaadan doonto, laakiin sidii la filayay si aan ahayn ayaa soo baxday. Waxyaabo fara badan oo gorgortan fara badan oo dawladdu ay ku jirto oo maaragtay ciddii xilkaasi loo dhiibi lahaa iyo shuruudaha lagu raadinayo iyo qofkii oo aan markaasi la helayn shuruudahaas oofsanayay, waxyaabo fara badan ayaa ku gaadaaman siyaasiyiinta oo iyaguna ka biyadiidsan maaragtay waktiga oo aada u yar iyo dhaliilo fara badan oo jirta awgeed ayaa loo magacaabi layahay. Sidoo kaleeto waxaa aada iyaduna maaragtay u jira maaragtay beesha caalamka iyadana dadka sidii loogu qanci lahaa ama xilkaasi ra-iisul wasaare beesha caalamka ka gedmi kara Xasan Cali Khayre. Waad ogeed waxyaabo fara badan beesha caalamka aada ayuu xiriir dhow ula lahaa. Xilka markii laga qaada khayradhaantii kasoo yeertay waad ogeed, waxay dhaheen waxaan cabsi ka qabnaa oo beesha caalamku mar ay hadleen waxaan cabsi ka qabnaa ay dhaheen in barnaamijkii deyn cafinta in dhibaato weyn ay ku keentay iyo geedi socodkii maaragtay horumarinta dhaqaalaha dalka xilka qaadista Xasan Cali Khayre, maadaama arrimo siyaasadeed ay ku hoos dugnaayeen iyo muddo kororsi.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, ma is leedahay waxaa laga dhaxlay ama madaxweynuhu wuxuu ka dhaxlay cadaadis iyo dhibaatooyin xilka qaadisii deg deg ahayd oo ay baarlamaanka ku sameeyeen ra-isul wasaare Khayre?
Xuseenow, waa iska caddahay. Waa is leeyahay, waxaan is leeyahay cadaadis weyn iyo maaragtay xorriyadii xorriyad la-aan iyo maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahaayeen maaragtay hoggaankooda ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku. Saddexdooda waxay ahaayeen saddex nin oo is og oo saaxiibo ah, wixii ay doonaanna si wada jira ku doona, wixii maaragtay qof uu doonana isugu hiiliya, maaragtay wadar ogol ayay ku shaqayn jireen. Laakiin wixii ka dambeeyey riditaankii Xasan Cali Khayre, xataa faragelin aan imaan jirin ayaa meesha timida, iyadoo laga faa'iidaysanayo awoodaha kala dhantaalan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqday keligiisuu noqday xukuumaddii iyo wixii dhan, macnaha maadaama ay meeshii ka baxeen oo wasiiradiina kumeel gaar ay noqdeen, ra-iisul wasaarihina mid kumeel gaara loo dhiibay, awooddii weynada Xasan Cali Khayre oo maaragtay uu dalka ku maamuli jirana meesha ay ka baxday. Waxaa yimiday maaragtay aamin darro dhanka beesha caalamka ah. Sidaa daraaddeed marka faragelin ayay sameeyeen. Waad arkaysaa sidaan micyahan xooga badan ma lahaa jirin beesha caalamku, laakiin waxaa keentay riditaankii iyo gaabkii iyo fursad ayay ka heleen maaragtay madaxtooyada, maaragtay si ay fursad maaragtay u helaan inay maaragtay jaalanjigareeyaan madaxweynaha iyo maaragtay madaxtooyada.
Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda ayuu kaasiya wuxuu ila falaqeynayey waxaa ilaa hadda ra-iisul wasaare loo soo magacaabi lahaa 30 cisho kadib, iyo sidoo kale culeyska ay keeni karaan isutagga labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo ku shirsan Garowe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukunno ku riday saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaasoo dhowrkii bil ee lasoo dhaafay xirnaa. Waxaa saraakiishaasi lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, waxaana ku jira agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Mid ka mid a garsoorayaasha arrintan gacanta ku hayay ayaa warbaahinta u akhriyey dacwadaha raggan loo haystay iyo sidoo kale caddeymaha la helay.
Eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka. Tan intaa barnaamijka lamid ah, daawadayaal, aan ku kulmi doonno nabadgelyo.